السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أو كما قال الله تعالى. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، يجتمعون في صلاة الصبح وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم كيف تركتم عبادي، فيقولون تركناهم وهم يصلون وآتيناهم وهم يصلون، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, allihii ina ogolaaday yaa islaamnimada, yaa ina ogolaaday baa mahad iskale jala jalaaluhu, iyo caafimaadka yaa iyo barwaaqada ina siiyey, yaa kelimad aad iyo aad u qiimo badan inoo gartay jala jalaaluhu. Waa kelimadaas kelimatu tawxiid weeyaan, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay qof walba iskama siinin, laakiin dad khaas ah oo muslimiin oo mu'miniin ayuu Ilaahay siiyey jala jalaaluhu. Qof walba Ilaahay iskama siinin, laakiin qofku Ilaahay doorta buu siiyey jala jalaaluhu. Ilaahay baa inoo doortay islaamnimada, yaa shukrin weyn oo weyn ayaa nagala doonaya. Waa nimcada ugu weyn weeyaan. Waxa kale oo nimcadu Ilaahayna siiyey waa nimcatu asqar weeyaan, nimcooyinkii yaryar ay ka mid yihiin caafimaadka, yaa nolosha iyo wixii la mid ahba, yaa nimcooyinkii yaryar ay ka mid yihiin. Laakiin nimcada ugu weyn waxaa weeyaan kalimatu tawxiid weeyaan. Yaa Ilaah baa inoo ogolaaday jala jalaaluhu inaan kelimadaasi aan ku dhalanno oo aan islaamnimadaasi yaa aan ku dhex dhalanno. Yaa Ilaah baa inoo ogolaaday jala jalaaluhu. Yaa qof walba Ilaahay iskama siinin, laakiin qof dad buu Ilaahay u doortay oo u gartay jala jalaaluhu. Qofna ma uusan ku dhalanin oo gadaal ayuu islaamnimada uu ka soo galay. Yaa qof waxaad arkaysaa dhowr bilood islaamnimada ku jiro, qof waxaad arkaysaa sanadooyin islaamnimada ku jiro, qof waxaad arkaysaa maalmooyin islaamnimada ku jiro. Yaa ummaddu waa kala duwan yihiin, laakiin islaamnimada ku dhex dhashay kaas baa laga doonaya shukrin weyn oo weyn. Yaa kan kaleba inuu shukriyo waa laga doonayaa, laakiin adiga maadaama abka ab yaa Ilaahay oo muslim Ilaahay uu kaa dhigay, inaad Ilaahay kaga mahadis baa laga doonaya. Saxaabada radia Allahu canhuma, radia Allahu canhum, Allah ka wada raali noqde, yaa Allah ka wada raali noqdee, yaa qaarkood aabbahooda muslimnimo aysan ku dhimanin oo gaalnimo ayay ku dhinteen, waa ay u murugoon jireen, yaa maadaama yaa waa ay murugoon jireen, yaa maadaama aabbahooda oo gaalnimo uu ku dhintay. Markii ay islaamnimada ay qaateen bay garteen yaa nimcada ku jirto. Yaa laakiin aniga waxaan nagala doonaya, maadaama yaa ummadaas uusan Ilaahay inaga dhigin abka Ilaahay muslim inaga dhigay, inaan Ilaahay kaga mahadino jala jalaaluhu. Yaa nin walba aabiis inuu islaam noqdo markaas waa uu jeclaa, maadaama islaamnimada macaankeeda ay arkeen. Anigana islaamnimada macaankeeda waan ku dhex jirnaayo, Ilaahay aan kaga shukrina jala jalaaluhu. Asiga ayaa shukrin inaga mudan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay kan koonkan ina keenay weeyaan jala jalaaluhu, anaga wax ahayn wax inaga dhigay. Yaa anaga yaa aan koonkan xabadba aan ka ahayn oo koonkan aan nagala garanaynin, yaa kar yaa dadka karaamaysan Ilaahay nagu daray. Walaqad karamnaa bani aadam. Yaa Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey, muslim iyo gaalba. Yaa Ilaahay waxaa naga doonayaa shukrin. Ilaahay waxaa naga leeyahay: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad igu shukrisaan, Ilaahay waa idin siyaadinaya buu ina dhahaya jala jalaaluhu. Haddaad igu kafrisaan, cadaabkayga waa u daran yahay, Ilaahay baa ina dhahaya jala jalaaluhu. Yaa waa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii hadda aan kasoo hadlaynay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yaa malaa'ig ayaa habeenka iyo maalinka isku carbinaysa oo isu bedelaysa, waxay kulmayaan, yaa yajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasri, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'ig oo waxaa imaanaysa, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ina dhahay, yaa habeenkii maalinta ay isu bedbedelayaan oo yaa midna waxay imaanaysaa salaada subax, midna xilligaas ayay baxaysaa, haddana mid kale haddana casarka ayay imaanaysaa, haddana midii casarka ayaa baxayso. Yaa Ilaahay baa weydiinaya addoommadiisa uga soo tagteen, yaa asigoo wax walba kaga ogaal badan. Yaa culimada waxay ku fasireen litashriif, si yaa iyaka yaa litashriifi, si iyaka yaa lagu sharafayo waaye insaanka. Ilaahay waa ina sharfay, marka inaa sharaftaas aan kaga mahadin baa nagala doonaya. Ilaahay maadaama ina sharfay, litashriifi ayaa culimada ay ku fasireen, iyaka yaa la sharfayo daraadood ayaa loogu soo diray. Yaa wax walbana Ilaahay waa ogyahay, yaa sida addoommada uga soo tagteen. Yaa malaa'ig walba waa la weydiinaya camal walbo aad xilligaas aad ku sugnaatay, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, waa la gudbinaya. Yaa markii la weydiiyo su-aasha, yaa Ilaahay wax walba waa ogyahay, waxay leeyihiin yaa taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay iyakoo tukanaya, waxaan ka soo tagnay iyakoo tukanaya. Yaa markaas kuwaas Allah inagama dhigo. Yaa kuwa xilliga malaa'igta isbedbedelayso, yaa shantaas salaadood kuwa mar walba xaadir ku ah jamac ku tugta, Allah inagama yeelo, oo malaa'igtaas mar walba isbedbedelayso kuwa waafaqa Allah inaga dhigo. Yaa Ilaahay baa ina waafajin kara, Ilaahay baana weydiisanaynaa. Yaa inaan fadligaas aan ka faa'iidaysan baa nagala doonaya. Yaa malaa'igtaasi Ilaah wax walbana kaga ogaal badan yahay. Yaa insaanka la sharfayo daraadood ayaa lagu soo diray. Yaa xaaladooda yaa si uga soo warbixiyaan. Haddii adiga camal fiican aad ku dhex jirtayna, yaa intii ka salaa aad xaadir ahayd, inta u dhexaysana acmaal khayr iyo yaa iyo adduunyadaadii oo aad aakhirada aad u kaalmaysanayso haddaad ku dhex jirto, waa kaas. Laakiin haddii camal xun ay kaasoo dhex galaan, waa eber weeyaan, waa laga gudbinaya. Yaa waxyaabo salaadii haddii aad iska tukato, haddana Ama wax dhaco ama qof dhiiggiis aad daadiso ama yaa xumaatada aad ku jirto meesha haddii aad kasii wado waa eber weeyaan. Salaadana waxaa laga doonaya inay fuxshiga iyo munkarka ay ka reebto, wixii walbo fawaaxisha iyo munkarba iyo macaasi ah inay kaa reebto. Laakiin haddii meesha aad wax aad kasii wado, axwaashaada waa la gudbinaya. Marka inaan khayrka iyo nimcada in Ilaahay ka imaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.